Gudoomiyaha degmada Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer, Faarax Cali Yuunis, warbaahinta qaranka Somaliland ugu waramay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay xaalada degmadaasi Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaankaasi Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer. Waxaana wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uga mahadnaqay daawooyin ay gaadhsiisay degmadaasi Masalaha Gorod, isagoona soo jeediyey in laga qayb qaato islamarkaana laga hortago xanuunkaasi.
Waxaan doonaya, anigoo ah guddoomiyihii degmada Masalaha Gorod, inaan ka bixiyo warbixin kooban, insha Allahu tacaala. Arlada deegaanka marka hore roobku si wanaagsan buu u helay, waa lagu wanaagsan yahay, abaartiina way ka jabtay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, aada ayaa loo wacan yahay. Waxaa jira, waxaa dhulkii ka dilaacay shuban. Shubankaa iminka wuxuu marayaa dhowr iyo 30 qof ayuu marayaa iminka intiina loogu keenay MCH ka caafimaadka ee degmada, oo iminka aanu si hadda u furnay kumeel gaadh ah oo aan weli xadhigga laga jarin, oo ay kaliftay dadkaa xanuunsanaya ee bukaanku ku dhacay in wasaaradda caafimaadku in dawaa keento, tidhaahdo deg deg dadka loogu adeego, waxa loogu sii qabto. Daawadiina ay noqotay daawo aan dadkii ku filayn, weliba ubadkii yaryaraa wax dawo aanu u haynaa baanay jirin. Wasaaradda caafimaadka, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, Alla khayr ha siiyo, aada iyo aad buu u dadaalay. Wixii uu isagu markaa hayay wuu noo keenay. Waxaanu se leenahay dadka ha loo soo gurmado. Dadku dad abaar ka soo doogay oo itaal daran weeye. Dadka ha loo soo gurmado. Wasaaradda caafimaadka, hay-adaha qaranka, hanalala soo gaadho dadkan, dawooyin ha lala soo gaadho. Ummadii xanuunkaa shubankaabaa haya, xanuun jadeecaabaa haya oo xumadiisu waalan tahay oo qofkuba miyir beelayo oo xataa isdhaafaya. Oo aanu warbixintan kusoo gudbinayaa sida ugu dhaqsaa badan leh, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha qarankuba ha ula soo gaadhaan dadka dawo. Fariin caafimaad waxaan u dirayaa ilaa degmada Waraabeeye ilaa iyo iminka dhul badan oo kale ayaa iminka xanuunka laga soo wada sheegayaa. Xanuunkani wuxuu u baahan yahay ummaddu in iminka laga xakameeyo, la tallaalo, la dhex raaco. Waxaan leeyahay tiiman ha loo diro.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.